Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: fain kaana xintatan fataxanahaa fafiiha qowlaani, axaduhumaa wabihi aquulu ya'khuduhaa wayucطi qiimata ataxni liannahu zaa'idun calaa maalihi. Wuxuu ka hadlayaa musanifkii ninkii oo lagu xukmiyey inuu faqiiray, haddii uu gato qamadi yaad ka iibisay lacagtii asoo waana kaa qabdooday, lacagtii uusan ku siinin yuu shiiday. Macnaha waxa weeye taxni buu ku sameeyey, macnaha waxa weeyaan makiina buu geliyey, meeshay xabad ka ahayd waxay noqotay daqiiq. Marka ninkii markii lagu xukmiyey faqiirnimadii ma laga soo celi karaa howshii, mase waa isbedelaa ku yimid oo cayna maalihi ma aha? Kow. Midda labaad, waxaan ficilka oo lagu sameeyey oo qamadigii oo la shiiday, maradii oo jeexneedoo la tolay, ama ayadoo macnaha la dhaqoo la feereeyey, hawshaas lagu daray ma acyaan mustaqila aha mase aathaar waay? Taas baa laga hadlayaa. Marka uri fa in kaana xintatan fataxanahaa, waxa laga iibiyey haddii uu noqdo qamadi, maxaan ku idhaahdaa, la shiido daqiiq laga dhigay, fa fiiha qowlaani, axaduhumaa wa bihi aquulu Imaam Shaafici ya'khuduhaa, xintadii waa qaataa, wa yuctii qiimata taxnina waa siiya. Wuxuu leeyahay waxaan caynu maali waay, juhdiga aad ku bixiso shiididda ah lacagtii kaaga baxday waatana, liannahu zaa'idun calaa maalihi. Waxa weeyaan waxa la qabtay xintadii ma ahane, waa ficil kalaa lagu daray. Wakadalika thawbuna waa lamid, yasbaquhu, go' baad aada iibisay, waa lagaa qabdooday lacagtii, ninkii intaadan ku siinin baa lagu xukmiyey inuu faqiir yahay. Aw yuqasiruhu, inuu caddeeyo. Taqsiirka awalkii hore marada markii midabkeeda, maxaan ku iraahdaa, ficil inta lagu daro yaa la dhihi jiray. Hadda maanta waxaa la dhihi karaa maradii oo la dhaqoo la feereeyey. Ya'khuduhu, thawbkii waa qaataa, walilghuramaai ziyaadatuhu, dadka kale oo ninkan lagu xukumay faqiirnimo. Walilghuramaai ziyaadatuhu, yacni markii ninkii maradii uu qaato, marka waa loo qiimeynayaa wixii lagu riinjiyey iyo maradii wixii lacagteedii la geliyey, wixii kasoo noqdo waxaas dadkii kaloo deynta kulahay baa yaa isla leh. Laakiin go-an iyo maxaan ku iraahdaa iyo xintadaas ama midaan la feeray ninkii lahaa qaadanaya. Fa in qasarahu, hadduu caddeeyo biujrati dirhamin, hadduu ku caddeeyo oo fazaada 5 daraahima ay ku darsoonto, kaana alqasaaru shariikan fiihi bidirhamin waalghuramaau biarbacatin shurakaau biha wa biica lahum. Maradii markii la dhaqay oo la feereeyey, ninkii hawshaas qabtay hal dirhama a lagu ijaartuu ku qabtay. Maradii qiimaheedii waxaa ku darsoomay, maxaan ku iraahdaa, 5 dirham bisababi hada alficli. Kaana alqasaaru, ninka caddeeyey, shariikan fiihi bidirhamin, maradaas wuxuu ku leeyahay hal dirham. Ninkii faqiira lagu xukmo wax ma bixi karo, wuxuu haysta halkii go- waay. Waxaad leedahay adiga ninkan shaqada aad qabtay hal dirhamaad ku leedahay. Kow. Waalghuramaa'una biarbacatin ay kuleeyihin shurakaau biha, ay ku shariig yihiin. Wa biica lahum, waa loo gadaa. Wa daraba maca alguramaa'i biarbacatin. Go-i markii la gado, ninna dirhamaa laga siinaa.
Qoladii, maxaan ku idhahdaa, ghuramada ene, ninkii qasaarka ahay iyo dadkii oo deynta ku lahay ninkan inta dheeraadka ah iyay isla leeyihiin. Kuwaana afar ay leeyihiin, kuwaana shan ay leeyihiin. Maradina yaa qaatay? Qiimaheedii kale ninkii marada laga gado lacagtii la siinaa loo celinay. Qaala Shaaficiyu: wabihada aquulu. Walqowl alaakhar ana alqasaara gariimun biujrati alqisaarati liannahaa atharun laa caynun. Qowlka labaad, ilaanu fiiha qowlaani buuri. Qowlkii hore waxa weeyaan wuxooda waa loo qiimeynaa buuri. Ko qowlkan labada, ana alqasaara gariimun biujrati alqadaa, biujrati alqisaara. Ninka oo marada caddeeyo feereeyey wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka mid yahay nin deyn ku leh ninka marada iska leh, liannahaa atharun weeyaan, walaa caynun, ma laa caynun ma aha. Marka manaaficdaas gadaal loogu daray, haddii waa cayn la yiraahdana maraday wax ku leeyihiin, haddii athar la yiraahdana oo ma aha cayn ma aha la yiraahda, marada ninkaasaa qaadanaya, deyntoodina ninkaasay kulahaanayaan. Intaas keli ah udhexayso. Qaala Almusani: qultu ana hada ashbahu biqowlihi. Midkaan dhahayo manaaficda marada iyo mabiicda lagu daray cayn ma aha, laakiin waa athar dhahayo. Wa inama albayaadu fi thawbi, qasaarka shaqadiisa bayaad ah, marada cadaanta ku timiday oo can ilqisaarati ka dhalatay, kasimani can aldacaami waalcalaf, neefkii cayilitaankiisa ou raashiin iyo caws la sii ku cayilay oo kale uu la mid yahay. Neef haddaad nin ka gadid ou kaa qabdoodo ou lacagti ku siinin, inuu muflis yahayna lagu xukumo, neefkaas caynu maalika waay. Cayilkan ku soo kordhay ma aha cayn munfasile, waa athar waay. Marka shaqada dheeraadka ah ujradeedii unbaa ninkan la siinaa keli ah. Waxaa lamida wa kibari lwadiyi can isaqi, iyo markii wadiga haddii ay neefkii xididaha oo yani xibnihiisiyaa weynaaday, can isaqyi inuu ka dhashay waraabinta biyaha la waraabiyey. Marka wuxuu leeyahay manaaficdaasoo kale ay la mid yihiin. Wa huwa Imaamu Shaafici laa yajcalu ziyaadata lilbaayici fi dalika cayna maalin. Wa huwa Imaamu Shaafici laa yajcalu ziyaadata, uma yeela, lilbaayici fi dalika cayna maalin. Yacni waxaa neefka ku soo kordhay ma aha caynu maal ma aha, ee waa athar. Marka baayica lagulama doodi karo, lama dhahayo neefkan adiga keligaa ma lihide, adigana qeybaad ku leedahay, annagana qeybaan ku leenaho, dadka labadeennaba caynu maalkan wax ku leenahay, lama dhahayo. Fakadalika ziyaadatu lqisaaratina waa la mid, cadaynta ziyaadadeeda laysat cayna maalin ma aha ee athar waay. Waqad qaala fi lajiiri, wuxuu yihi: yabiicu fii xaanuutin, ninaa la soo ijaartay, dukaanuu gadayaa, aw yarcaa khanaman ou raacayaa, aw yaruudu dawaaba, ama daabooyinuu macnaha laylinayaa. Faalajiiru uswatu lghuramaa, ninkaas ajiirka ah oo dukaanka gadayay, haddii dukaankii la qaato ou ninkii iska lahaay, dukaanaad gaday, dukaankii nimaa ninkii aad ka gaday lacagti waa bixi waaye, waxaa lagu xukumay faqiirnimo, dukaankaadi waa la laabanay.
Ninkii dukaanka ka shaqaynayey lacagtii uu rabay wuxuu la mid yahay dadkii kaloo deynta ku lahaa. Ninka caynu maalihi markuu qaato, dadkii caynu maal aan lahayn oo ninkan deynta ku lahay u qeyb ka noqonaya. Fa haadihi ziyaadaatu, ziyaadadkan dheeraadka ah, can haadihi sanaacaati ka dhalatay, alatii hiya aathaarun laysat biacyaani maalin. Marka shariik laguma noqonaye, waxay noqonayaan ghuramaa. Xukmuhaa cindii fi lqiyaasi waaxidu ilaa an takhusa sunnatu, sunnada inay gaar yeesha, minha min alaathaari shay-an fayutraku laha alqiyaas buuri. Haddii xadiid ou jiro oo labada aathaarta qeybna acyaanta ku darayso, qeybna aathaarta, sidaasaan u qaadanayna wa xadiidu rasuulillaahi. Qiyaaska waa laga tagaa, miduu nebiga gooni ugu darana waa lagu daraa, tii kalena qiyaaskaa la raacinaya. Haddii la waayo kulligeed waa isku baab. Ayb, qaala Shaaficiyu: walow tabaayaca bilkhiyaari halaathan fafullisa aw axaduhumaa falikuli waaxidi minhumaa ijaazat lbayci waradduhu duuna alguramaa'i. Walow tabaayaca bilkhiyaari, laba ninaa khiyaar wax ku kala gadatay, halaathan, 3 maalmood khiyaar inay lahaadaan, fafullisa, labadoodii waxa weeyaan waa lagu faqri xukmiyey, aw axaduhumaa midkooda lagu xukmiyey, falikulli waaxidin minhumaa mid kasta wuxuu leeyahay ijaazatu lbeyci, beeca inuu banneeyo, wa radduhu inuu celiyna waa leeyahay, duuna alguramaa, duuna alictiraadi calayhi min alguramaa. Ninkii oo waxbuu iibiyey, intuu muddatulkhiyaar ku jiro yaa xugum ku fulay. Markaasaa waxaa la leeyahay xukumkaas ku fulo faqiirnimada loogu xukumay iyo beeca horeeyey. Marka xukumkan beecii hore ma quseeyo. Xukumka oo ah faqiirnimada markii lagu xukmiyey waxa weeyaan markaas kadib waay. Wuxuu iri liannahu laysa bibeycin mustaxdathin ma aha. Marka la dhihi maayo niyahow adiga muflisa lagugu xukmiyey, beecan oo aada ninkan la gashay beecaada wax kama jiraanoo waxaad noqotay nin oo ah maxjuur. Markaasuu leeyahay maya, tasarufkayga waa fulayaa, liannahu xajrigan lay saaray waa ka dambeeyaa, maxaan ku iraahdaa, beeca waa ka dambeeyaa. Beeca hadduu ka dambeeyo marka beecii hore gadaal uga laaban maayo, liannahu laysa bibeycin mustaxdathin. Marka waxaa laleeyahay beecii ninkaas aada la gashay walowba maxjuurba aada noqotide, markaad beeca ridaysa nin madax banaanaad ahayd. Marka khiyaar waxaad u leedahay beeci ina sidii aad u fulisid oo aada banaysid, waxaad xaq u leedahay inaad radisid ayadoo aan xajri ku saarneen oo kale yaad lamid tahay buuri. Warkaas waa war la gartay, waa macquul. Fain akhadahu duuna sifatihi lam yakun dalika lahu ila an yarda alguramaau. Waxaa waaye ikhtisaar shadiid buu masaladan geliyey. Waxaa weeya dadka qudamada meeshan waxaa laga hadlayaa nin baa waxa weeyaan salam uu sameeyey, lacaguu bixiyey, wuxuu iri neef oo faras iyo keen noociisa kaas kaas uu yahay, ama timirtaas oo nooceeda kaas yahay iyo keen. Intii oo salamkii loogu maqnay lacagtii waa bixiyey. Wuxuu sugayaa markaan muslamu fiihi oo badeecadii buu sugayaa. Intuu badeecada sugayay yaa xugum ku dhacay oo laga dhigay muflis inuu yahay. Marka salamka waqtigiisaa la gaaray, wixii uu salamka ku bixiyey sifadii lahaayeen haddii loogu keeno waa ku qasban yahay, waa qaadana. Markuu qaadana waa lagala sii wareega, liannahu xajriyaa saaran, dad baa sugaya oo deyn ku leh.
Laakiin haddii timir fiican ama timir jayid oo kale hadduu dalbaday, mid radii ma qaada karo. Waxaa laleeyahay muwaasafaadkii salamka aad ku dalbatay timir jayid bay ahayd, ma qaada kartid mid radiia, ma qaada kartid. Lam yakun dalika lahu ilaa an yarda alguramaau. Dadkii deynta kule hadday yidhaahdaan, war wixiin kaa helnaan ku raallinahay, wixii lagu keenay qaado, markuu asiga soo qabdooda waa laga sii qabdoonaya. Taasaa tan loo jeeda. Ayib, walow sallafahu fidatan bicayniha fi tacaamin huma fullisa kaana axaqa bifidatihi, ayadana waadix waay. Walow sallafahu hadduu u hormariyo ou salam ku bixiyo, fidatan fidow salam ku bixiyo, bicayniha ayadan 20kan dirham oo fidada ah loor oo galey iyuu keenuu yiri, bicayniha fi tacaamin. Saas markay tahay lacagtii waa bixiyey, tacaamuu suga. Uma fullisa, ninkii salamkii lacagtii la baxay ah waxaa lagu xukmay inuu muflis yahay. Kaana axaqa, maya, waxaa waaye uma fullisa, ninkii muslamu lahu oo laga rabay alaabtii inuu keeno yaa waxaa lagu xukumay inuu muflis yahay. Kaana almuslimu axaqa bifidatihi, waxa waaye mushtarigii waay. Kaana mushtarigii oo ah muslimkii ah oo xoolaha baxsaday ra-sumaalka axaqa bifidatihi, wuxuu leeyahay fidadii aan kuu dhiibay inaad raashin intaas la-eg aada ii keentid, haddiiba lagugu xukumay muflis inta waxaan kaa sugaa male, lacagtaydi waaba muuqataa isii. Liannahu maadaama ninka mabiica ah kaana axaqa bicayni maalihi, haddii intaad xoolo gadid ninkii aad ka gaday muflis lagu xukumo, horey baad xoolahaadoo mabiica kale soo ceshanaysa. Markaad mushtari noqotona waa lamid oo lacagtaadii oo sii muuqata haddaad aragtid waad qaadanayo, dadka deynta kuleh waad ka horeysaa. Kaana axaqa bifidatihi min baqiyati alguramaa. Walow akraa daaran huma fullisa almukri falkiraau lisaaxibihi, faإida tama suknaahu biicat lilguramaa. Walow akraa daaran uu kireeyey, huma fullisa almukri, ninkii daarta kireeyey oo iska lahay baa muflisnimo lagu xukumay. Falkiraau lisaaxibihi waxa weeyaan ninkii mustaajirka ahay ma ahane, kirihii lacagta ka soo baxaysay waxaa iskale mukrigii daarta iska lahay. Fa idaa tama suknaahu, daartii haddii la gadane oo la degane, biicat lilguramaa. Waxaa weeyaan nin baa daar iskala ahay, waa ijaaray. Markuu ijaaray yaa waxaa lagu xukmiyey ninkii daarta lahay muflis inuu yahay. Marka ninkii muflis ahay ijaaradiisi, ninkii mustaajirka ijaaradiisi waa u socotaa, liannahu haddii ninkan hore loo baaqi yeelana mustaajir buu ahaa. Hadday quramo cusub yimaadiin oo daartii ay la wareegaanna sidiisuu mustaajir ku ahaanaya. Marka mustaajirka sabab uu ijaarada ku buriya ma laha, liannahu ninka wax lagu xukmiyey waa ninkii mukriga ahay wax kireey, ama asigaa daarta lahaanayo ama dadkii deynta kulahaya la wareegayo. Labadaba xaala daartii ninkii mustaajirkahay usii soconaysaa. Ayib, markaasaa walow ukriya, walow akraa daaran huma fullisa almukri falkiraau lisaaxibihi. Ama falkiraau macnaa yani kirihii lisaaxibihi, daarta waxay ka kiraysnaanaysaa mustaajirkii. Falaa khiyaara fi faskhi alijaarati liimkaani maxaan ku yidhaha istiifaa'i xaqihi min gayri faskhin. Waxa weeyaan ninkan mustaajirka ah asigaa waxa weeyaan daartii asigaa ku jirayo.
Falkiraau lisaaxibihi, lisaaxibi ay lmustaajir. Faidaa tama suknaahu, haddii uu ninkii ijaartay dego, biicat lilghuramaa. Marka daartii waa la gadaa, waxaa loo gadaa ninkan daarta iska lahay, dadkii deynta ku lahay baa loo gadaya. Marka ghuramadii waxay xaq u leeyihiin in daartii ay yidhaahdaan ninkii ku sii jiray horay ugu sii jir, lacagtaan kaa qaadanaynaa, deyntaynaan u qeybsanaynaa, inay yidhaahiin waa leeyihiin. Ayib, taasna waa leeyihiin. Hadday yidhaahdaan daartii waa kaala wareegnay, liannahu ninkii idin dhex maray oo daarti kaa ijaaray tagayara, wa hada qowl daciif waaye. Calaa kuli xaal, ninkii mustaajirhay daartii waa ku sii jirayaa, daartana ninkii lahay quramadiiyaa kala wareegayo, ijaarkeedii iyo wilaayadeediina ayagaa iska leh. Ayib, walow akraahu sanatan walam yaqbid kiraa'a huma fullisa almuktari kaana lilmukri fasku lkiraa'i waistirjaacu ddaari walahu lbaqaau cala alijaarati wa musaamahatu biujratiha. Walow akraahu sanatan, yuu guri kireeyey sanad, walam yaqbid ilkiraa'a, lacagna kama qaadanin sanad dhan ayadoo lagu jiray oo waxbana ka qabdoonin. Huma fullisa almuktari, ninkii kiraystay baa waxawaaye muflis lagu xukumay. Kaana lilmukri wuxuu leeyahay fasku lkiraa, inuu yidhaha ninkan sanadan kulu go'ay, liannahu waxaa weeyaan ijaarada laazimi tarafeyn waaye, bisharti nin kastaba wixii laga rabay. Haddii ninkii mustaajirka ahay oo manaaficdii ijaartay lacagtii bixi waaye, waxaa weeyaan waa laga bixi karaa. Marka kaana lilmukri fasku lkiraa'i buu leeyahay, iyo gurigiisa inuu cishto oo markaa uu noqdo sanadkii deynta ku lahaa iyo dadkii kaloo deynta ku lahay laba intoodii waa la isku daraa, ninkan ad quramo u tihiin aa la leeyahay. Wuxuu heli karaa inuu yiraahdo sanadkii deynteediina waa ku leeyahay, haddana halagu hadduu ku sii jiro waxba kama qabo, laakiin ijaar kasta oo bil dhammaanayo lacagta aan aniga ninkan kuleeyahay lay kordhinayaa. Marka waxaa weeyaan waa khariim xoolihiisa ay ziyaadaysa. Badanaa dadka raalli saas kuma noqonaya. Ayib, walow qasama alxaakimu maalahu bayna guramaa'ihi huma qadima aakharuuna raddahu calayhim bilxisas. Walow qasama alxaakimu, xaakimkii qaadi buu noqon karaa, ninka oo maayeerka magaalada uu noqon karaa. Walow qasama alxaakimu maalahu, maala almadiini ama muflisi bayna guramaa'ihi, ninkii waxaa weeyaan muflisaa lagu xukumay, xoolihiisii waa la qaaday, dadkii siday deynta ulahaayeenaa nisba loo siiyey, ninba qeybtaa qeybaa loo guday. Uma qadima aakharuuna yimidoo deynaan ku leenahay dhahay, raddahu xaakimkii waa celiya calayhim bilxisas. Wuxuu leeyahay dad kalaa soo baxay, lacagihii aan idiin qeybiyey qeybyaalaa laydinka soo celina, oo dadkan gadaal ka yimiday intaad nisbe qaadateen oo kale ayagana la siinaya, liannahu dadkan inay dib u dhaceen xaqooda kuma baaba-ay. Baynamaa Imaam Maalik wuxuu qabaa mar haddii dadka quramada la koobo, la iclaamiyo, wax loo qeybiyo, ninkii gadaal ka yimaado deynta dambe oo lagu leeyahay bay wax ka noqonayaan, laakiin wixii la qeybiyo laguma laabanayo. Imaam Maaliga saas qabo. Laakiin calaa kuli xaal waxaa la isku waafaqsan yahay ninka xaakimka ah inuusan degdegin ilaa uu horta ka ogaado danta dadka deynta iska leh intay yihiin. Iclaamaa la gelina, dadkaa la weydiina, waryaa ninkan deyn kule, sayna u dhicin qeybta joogto in xoolihiisa loo qeybiyo oo dadkii kalena u qadin. Horta waa dadka o dhan waa in la kulmiya. Faida araada alxaakimu beyca mataacihi aw rahnihi axdarahu aw wakiilahu Liyuxsiya thamana dalika fayadfacu minhu xaqa arahni min saacatihi. Faidaa araada alxaakimu, hadduu doono, beyca mataacihi, mataacdiisa inuu gado, ninkii oo mufliska ahay alaabtiisii wuxuu lahay badeeca ah, aw rahnihi, ama rahankiisii ou dad uu rahan dhigay, hadduu doono, axdarahu, mufliskii waa la keenaa, aw wakiilahu buu keenaa. Ninkii xoolihiisa la gadaya waxaa le xoolahada la gadaa goobjoog ka noqo ama wakiilkaada soo dirso, liyuxsiya thamana dalika, xoolihiisii markii la gaday waxay gooyeen si uu ogaado. Xoolihiisii markay 1 malyan gooyaan oliya, 1 malyan ay gooyeen, deynta lagugu leeyahayna waa 2 malyan, 1 malyankii waa kaa, waa la bixiye, xalaal maalin cadaa la quutaa. Laakiin asoo maqan haddii la gado, wuxuu isleey talow 2 malyan maa laga bixiyo, deyntii ma iga wada baxday, ma 1 malyanaa lagu gada, ma ogaan karo. Marka shaahid noqaa la leeyahay. Markii xoolihii la iibiyo, fayadfacu alxaakimu, fayadfacu xaakimkii oo fayadfaca ou bixiyo minhu min almaali xaqa rahni. Horta xoolahaas waxaa laga bilaabayaa ninkii deynta rahanka ku lahay. Ninkan deynow qabaa, deynta qaarkeed fii dimatihi, qaarna waxa weeyaan rahana looga haystaa. Tan rahanka looga haystaa horta la bixina, sidii xoolihii rahanka ahay loo soo daayay min saacatihi, waqtigaasba. Marka ninkii xoolihiisi ninkii la gabagabaynayo waa joogayaa siduu lacagta lagu bixiyo u ogaado. Midda labaad, deyntiisi inta ka baxday inuu ogaado. Iyo maxaan ku iraahdaa, ayagana quramadina waa la keenaa, dadkii deynta kulahaayo kaalaya, waa kana intaana ninkii laga helay, intiyaa ladiin qeybinaa, xaq kalood leedihiin ma laha. Markaas sidaasaa lagu kala baxaya. Wayanbagii an yaquula liguramaai lmuflisi irtaduu biman yakunu calaa yadayhi thamanu wa biman yunaadii calaa mataacihi fi man yaziidu walaa yaqbalu ilaa hiqatan. Wayanbagii, waxaa haboon, an yaquula xaakimki inuu yidhah liguramaai lmuflisi, dadka ninka mufliska deynta ku leh, irtaduu, raalli ku noqdo, biman shaksi yakuunu calaa yadayhi thamanu, xoolahaa ninkan deynta aad ku leedihiin xoolihiisa markii la gadayo ilaa intii laga wada gadayo ninka lacagtan sii haynayo nin doorta ko, wa bimanna raalli ku noqdo yunaadii calaa mataacihi, ninka dalaalka ahoo mataacida yaa iga gadanaa, yaa iga gadanaa ninka dhahay, fii man yaziidu, ninkii ziyaadinaya ninka ku naadinaya xoolaha markii beec la gey, yaa ku daraa, yaa ku daraa, fii man yaziidu waay. Walaa yaqbalu, xaakimkii ma aqbalo ilaa hiqatan, nin oo hiqa oo la yaqaano unbaa lacagtana loo dhiibi karaa ilaa ay ka soo aruurto. Nin hiqa ah la dhihi karaa ninkan xoolihiisa beecgey, labadiiba waa isku mid. Markaasuu uri wa uxibu an yurzaqa min waliyi man waliya hada min beyt ilmaali. Wa uxibu, waxaan jeclahay buu uri oo sunnaynayaa, an yurzaqa, in laga arsuqo oo wax laga siiyo, man waliya haada, ninka arrintan samaynaya, min beyt ilmaali, dadka muflisiinta ah xoolahooda dadka gacanta ku haynaya, dadka beecinaya, dadka u qeybinayo, waxa weeyaan nin dowladda ka socdo oy dowladda mushaar siisa inuu ahaadaan rabaa buuri. Oo dowladda muhiimkeeda waxaa ka mid ah dadka shacbiga masaalixdeeda inay fiiris, ninkii deyn laga qabina loo celiyo, ninkii deyn dadka ka qabana xoog looga qaado. Marka ninka hawshaas qabanayo in dowladdii ay beytulmaal wax ka siiso. Fain lam yakun, haddiisan jirin oo walam yacmal ilaa bijuclin, haddii beytulmaal lacag laga siiya jirin, qof tatawucayo anaa bilaash ku qabanayana la waayo, oo dadka ay leeyihiin jucli baan rabnaa, yani ujra, shaaratuuhu, way la shardistamaan. Shaaratuuhu marka waxaa la leeyahay Imisaa ku qaadanay, imisaa ay tahay, meeqa maalmood keyta. Fain lam yattafiquu, hadday isku waafaqi waayaan ghuramadii, oo qaar waxay leeyihin ninkan intaas hala sii waa ogolnay, qaar may maya, ninkan haddii intaan nagala gooy lacagti waa naga dhammaan, ma ogolin. Ayagii baa wax isku waafaqi waaye. Ijtahada lahum, xaakimkii yaa u dadaalo oo ijtihaadaya, walam yucdi shay-an. Ijtahada lahum waxaa weeyaan yacni ninka ugu lacag yar uguna ammaano fiican iyuu xaakimka u dooranaya, warkoodana waa ka baxaya, liannahu maanta dhan laysma hortaagnaanaya. Walam yucdi shay-anna ma siiyo, wahuwa yajidu hiqatan asoo helayo yacmalu bigayri juclin. Ninka xaakimka hadduu helo nin hawshan qabanaya bigayri juclin, ujro la'aan asoo heli karo, nin ujra ku shaqayna ma keeni karo, lianna hada yaduru lghuramaa iyo ninka oo madiinka intaba dhibay ku tahay, lama ogolo. Ayb, wayubaacu fii mowdici suuqihi wamaa fiihi salaaxu thamani lmabiici. Wayubaacu waxaa lagu gadaa ninka oo mufliska ah fii mowdici suuqihi, meesha uu joogo suuqeeda xoolihiisa lagu gadaa, iyo wa fii maa makaan fiihi salaaxu thamani lmabiici, iyo meel kasta oo ay maslaxa u tahay in mabiica lacagteeda ay korodho. Sayna tuuma u imaanin ninkan maadaama faqiirnimo lagu xukumay, xoolihiisa meeshii rabaa la geyn. Hadda maanta waxaa badan dadka oo bunuugta deynta ay ku yeeshato, waxaa la leeyahay maalin fulaana la gadaa, iclaan yaraa la sameynaa, waxay dhaafi weysaa lagu gadaa. Ma la rabo waxay dhaafi weyse, waa sax waxay dhaafi weyse, laakiin waxaa la rabaa in loo dadaalo oo suuq weyn oo dadka ay wada imaan karaan, iclaan fiican in loo sameeyo, kadib waxay gaari weyse waa sax. Laakiin dadka hadda dhaqan waxay u leeyihiin maanta xoolaa la xaraasha, ninaa bangiga deyn ku yeeshtay, xoolihii waa iska bixi waayo, xaraashaa laga dhigay, qiimihii oo 100 ahaa 50 lagu gadaa. Sababtana waxaa weeyaan loo dadaali maayo meesha habboon iyo iclaan fiican loo samey maayo, lama yeelayo, saas ma banaano. Walaa yadfacu ilaa man ishtaraa shay-an xataa yaqbida athamana. Walaa yadfacu xaakimkii ma dhiibo mabiicdii ilaa man uma dhiibo ishtaraa shay-an, ninkii mufliska xoolihiisa laga gado looma dhiibo xataa yaqbida alxaakimu thamana, thamantii markii lagu, lianna xoolaha waaba la sugaabo, ayagoo xoolo nin deyn lagu leeyahay loo xaraashay, haddana deyn xoolihiisa kuma sii bixin kartid. Waa inaad asigaas ka war sugtaa, waa inaad xoolahaas markii mabiicdii aada dhiibtid lacagteeda waa inaad qaadaa, sidii arrinta ayna dhib uga imaanin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi.